Wadada isku xidha Samara oo caasimada deegaanka Canfarta iyo magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba go'day, halkaana dad aad u tiro badan ayaa ku godoonsan, iyadoo ciidamada militariga Etoobiya iyo gebi ahaanba dowladda federaalku ay markii ugu horeysay ee gurmad ballaaran u fiirinayaan deegaanka Canfarta oo ku jira khatartii abid ugu cuslayd iyo imtixaan rabbaani ah gebi ahaanba la marinayo. Bal Gooni ayaa rabaa markale. Gooni, deegaanka Canfarta maxaa kasoo cusban? Foolkaanadii waxaa la yidhi deegaano horle ayayba ku fidaba.
Ha, horta Canfarta waxaa la arkaya laamigii ay markaasi xayeysiin jireen ee dhihi jireen Soomaalida ka fogeenna, laamigii olol ayaa la arkay oo markaasi loo kala cararayba, maxaa la yidhahdaa, holac dartiis. Taas marka waxay muujinaya Canfarta dulmiga iyo dhibaatada ay ummadda ku haysay, weliba Soomaalida ay ku haysay, in ayagu hadda soo gaaray. Meeshii la dhahaya ka carara oo dadkan Soomaaliya iskale iskaga baxa la dhahaya, hadda ayaga qax ka eh, iskooda u qaxayan. Waxay leeyihiin meeshaan ma rabno, dhibaata naga soo gaartay, lafaheena u baqaynaa. Gaadiidkoodii oo gurmadkii wax u waday, raashinkii jididka ku qarxayaan, dhulkia la go-ayo, ayagaa maalinba meel cusub aa go-eyso. Marka way yaaban yihiin, noloshaa ku cariiri ku noqotay. De Abiy Axmedna nin wax gargaarayo dadkaas barakacayo cararayo wax u qabanayo ma ah. Abiy waxaway dantiisa kala ka badan howlihiisa kale oo Soomaaliya iyo barnaamijyada Amxaarada uu ku jiro iyo waxaasaa uga badan inuu markaa barnaamijkaas dabagalo. Marka Canfarta dhib weyna ku jirtaa, Oromadana qayb kamida way gaartay.
Gooni, oday Canfaraha yiri baa la yiri laba wiil oo usbuuc ka hor intan foolkaanadan qarxan ka hor lagu dilay deegaanka Canfarta, laba wiil oo walaalada Soomaaliya, magtoodan bixinayna, labadaasana laga soo raacaan malin yiri baa la yidhi.
Hadda waa saas de, anigoo kuu sheegaa dulmiga gaadiidka kala degaan maalinba Soomaalida safarka oo aadayso jidka kala degaan iyo ardayda iyo waxbarashada u socoto dhan jidka u galaan, maalinba qaybtay la degaan, kuwa jir dilaan, kuwa eelaayaan, waxaasoo dhan. Canfarta dulmiga iyo kibirka moogta, kibirka hadduu kaa badbato ya waxaa waay marka dambe waxaa dhiiqa lagu halgelaysaa. Meesha ugu xumeed hadda Canfar taagan tahay. Soomaalina waxay leeyihin dhulkooda ugu baxaynaa, Oromo haddaa dhulkaysan waan ka baxaynaa, annagaa nafteena u yaaban, meel aan madaxa la galnay ilaahu yaana sii ka taagan tahay. Marka xaaladan hadday sii socoto, Etoobiya meelo badanay ku fidi kartaa. Keliya hadda meesha keliya ma noqonayso, meelo kale ayaa laga baqay.
Folkaanada kusii qarxi kartaa.
Folkaanada kusii qarxi kartaa. Marmarka qaarna biyo kululaaba soo daadanayo oo iska socdaba, oo waxaa arkaysa dadka suuqyada iyo magaalooyin ka cararayo oo meel ay aadaan garala.
Oo biyo kulun baa dhulka kaga soo boodaya.
Ha, wariyaasha soo duubaya xataa naftikooda marka ayagoo wixii duubaya Ay ka cararayaan.
Khatar weyn baa meesha ka jirta.
Marka meesha u dambeysa waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa bilaabaysa howlgallo xoogan oo ay ciidamo aada u tiro badan ay ku geynayso xadka ay la wadaagto dalkaasi Eritrea. Xuduudka u dhexeeya dalalka Etoobiya, Eritrea, gaar ahaan dhankan Tigrayga iyo Eritrea iska qabtaan, ayaa lagu arkay kumanaan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale sirdoonka dalkaasi Eritrea ayaa sheegay inay dowladda Maraykanka iyo Etoobiya ay iska kaashanayaan si weerar loogu qaado gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Dhowaan ayaed markay saraakiil mucaarada oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, ay dowladda Maraykanka ay u gudbiyeen inay gebi ahaanba ay doonayaan dalkaasi inuu isbeddel ka dhaco, dowladda Maraykankuna ay ka taageerto, ayaguna ay halkaasi ay ka dagaalami doonaan. Howlo culus oo ka dhana madaxweyne Isaias Afwerki ayaana deegaanadaasi si weyn looga karkarinaya. Dowladahan Etoobiya, Eritrea oo in badan colaad weyn kasoo dhexaysay ama dagaalo ay kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen ay horey usoo dhexmareen, ayaad moodaa mar kale inay xiisadooda loo durbaantumayo, iyadoo Abiy Axmed kharashaad aad u badan uu ku qaadanaya baa la yidhi in dalkaasi khalkhal la geliyo, Asiyaasna meesha la dhaafiyo. Etoobiya ayaa u anqal taagaysa inay gacanta ku dhigto dekada Casab oo 1988-dii ka hor ay Etoobiya ay gacanta ay ku hayn jirtay. Haddaan dhanka iyo maamulka Somaliland aadno, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa tallaabo ka qaaday ciidanka madaxtooyada uu shaki weyn uu ka muujiyey. Gebi ahaanba ciidankii madaxtooyada ayaa la kala diray, kuwo cusub ayuuna Cabdiraxmaan Ciro sugayaa. Dadka Somaliland ama gebi ahaanba madaxweynihii hore iyo dowladii hore ayaa si weyn uga biyadiisan tallaabadan uu Cabdiraxmaan Ciro qaaday. Cabdiraxmaan Ciro oo waayadii ugu dambeysayba shacabka Somaliland ay lahaayeen ninkan daaha gadaashiisa ayaa laga maamula, ayaad moodaa inuu tallaabooyin hordhaca qaadayo uu gebi ahaanba awoodiisa uu ku muujinayo. Gooni oo si weyn ula socday gebi ahaanba kala dirka ciidamadaas iyo waxyaabaha tallaabooyinka hortabinta leh uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro ayaa rabaa Goonina wax ka wajib. Gooni oo Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaaday?
Horta Cabdiraxmaan Ciro muddo bil ku dhow ayuu cabsi kula jiray madaxtooyada Somaliland. Marka wuxuu arkay ciidamadii markuu dhex galay oo la sheekaystay oo qaabkooda fiiriyey, wuxuu ogaaday ciidamada inay yihiin ciidamada Subeer Awal oo u Haa, nimankan maxaa la yirahda, Muuse Bix cidiisa inay tahay.
Subeer Awal. Habar Awal.
Habar Awal waa isku mid, Subeer Awal iyo Habar Awal. Marka arrintaa markuu ogaaday, wuxuu dhahay war meeshaan macquul ma aha. Saraakiisha ugu Haa, saraakiisha ugu sarreysa wuxuu yidhi ciidankan waa in la kala diraa.
Nafteeda khatar ku jirta yiri.
Markii la kala diro, ciidamo cusub oo isku dhaf ah oo Somaliland dhan ka kooban halii keenoo dhahay oo amnigeyga sugo. Laakiin ciidamo qaas ah oo Musabix isku ilaalin jiray, hadda aniga maanta dhex galo, wuxuu yidhi, markuu dambeyso hawada laga saara yidhi.
Telefoon lagu soo wacay bay shaqo ku fulin karaan.
Haa, wax Wax walbaa lagu samayn karaa.
loo qabtaa la dhihi karaa meesha.
Marka odayga nafsadiisa oo baqay, 70 jirna waay. Marka qofka marka xoogaa da'diisa weynaato, cabsidaa ku badato mogta. Annaga markaa yareen carruurta een qofkan miska celin kartaa? Haa, waa ku boodi jirna.
Waan gartay.
Haddana dagaal dhan waa ka cararayna oo ma rabno.
Naftaad jeclaatay.
Haa, naftaa jecel. Qofku markastuu sii weynaadaba fulinimada ku badanaysa. Marka odayga hadda 70 jir waa, wuxuu leeyahay hornay oo dhib ma rabee, nafsada yaa la dhaafin, meesha raha laga saaro.
Waan gartay.
Howl cusub marka bilaabtay iyo kala sifeyn iyo kala shaandhayn. Madaxtooyadana ciidamo cusub baa la keeni doonaa Somaliland oo la wareegi doona amniga Cabdiraxmaan Ciro. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa.
Waa mahadsantahay, Gooniw. Ee qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa iyo koonfurta. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya dee khilaaf weyn uu kala dhexeeyey oo ilaa waqtigii uu dib doorashadiisa ay dib dhacday. Waxaa la yidhi markii ugu horreysay ayuu xidhiir la sameeyey madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo qudhigiisa ayaan isku fiicnaynba waqtigiisna uu madaxweynaha, wuxuuna ka codsaday baa la yidhi in la wada hadalsiiyey asagiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kula tahay Farmaajo inuu ka garaabi Axmed Madoobe oo Axmed Madoobe siduu wax u rabo uu sameyn ilaa asma horey tan oo kale uga diiday?
Wuu u sameynaa hadda Axmedoobe, sababtoo Farmaajo hadda xil ma hayo. Haddii la yidhahdo dhexdhexaadinna wuu sameyn karaa. Sababto Xasan Sheekhna wuu la xiriiri karaa, Axmedoona wuu la xiriiri karaa. Marka warqadan December la qoray 27-keedi, waxaa loo diray Farmaajo. Markii loo diray Farmaajo, warqadda way gaartay, wuu akhriyay, ilaa hadda jawaabka ma bixin. Waxaa marka looga fadhiyaa go-aanka inuu madax Xasan Sheekh la soo hadlo oo haddana kusoo laabta Axmedoobe si loo wada hadashiiyo oo dhibaatada jirto looga baxo. Axmedoobe cunaqabateen badanaa saaran, meelo badan laga soo xiray, safarada kamid ah, ganacsiyadii Jubbaland ka socday kamid ah, go-doon xitaa hay-adihi laga joojiyey Jubbaland oo dowladda ay ka joojisay. Meesha la yihahdo Luuq waa go-doon, meeshaan Doolow sidoo kaleeto, meelo kale oo maxaa la yihahda Buur Dhooba iyo Beled Xaawo sidoo kale go-doon ay ku jiraan. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen Cunaqabateyntii la saaray iyo khilaafka Axmedoobe Xasan Sheekh u dhexeeyey.
cunaqabatayntii la saaray.
Taasaa marka in xal loo helo la rabaa. Weli waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wuxuu sheegay in wafd markii ugu horreysay xiriir ay la sameeyeen Axmedoobe.
Ma asagaa sheegay? Wasiirkaa sheegay?
Wasiirkaa sheegay qaabkay wax u rabaan inuu weydiiyey oo yidhaahday wafdi.
Maxmuud xidhiir la samaysay, dowladda la samaysay.
Dowladdaa la sameysay, wafdiga dowladda ay markaas dirtaa jiro oo Axmedow xiriir la sameysay. Marka Axmedow wixii oo rabo oo fikir ah in laga soo wariyo oo soo gudbiyo.
Si bal in meel dhex la iskugu yimaado.
La isugu yimaado. Waxaa kaloo u direynaa yidhi isagana wafdi Saciid Cabdullaahi Deni si looga baxo khilaafkan faraha badan ee maamulada iyo dowladda udhexeeya. Khilaafkanna maahan keliya Xasan Sheekh mido kala dhexeeya, Farmaajona uu kala dhexeeyey, Shariif waqtigiisa iyo Xasan Sheekh horena uu kala dhexeeyey triibka hore. Marka waxaan waa iska siyaasad. Siyaasaddu waxay ku tusinaysaa meel adiga aadan mari karin oo macquul aan ahayn inaa martay kugu qasbaysaa. Marka taas waxaa keenayso in Xasan Sheekh iyo Axmedow isku dhacaan, Siciid Cabdullaahi Deni iyo maxaa la Xasan Sheekhna isku dhacaan. Siciid Deni maanta markuu hadlaya wuxuu yidhaahday dad lagu soo aruuriyay Xalana agteeda oo 10 10 dollar loo qeybiya la yidhi dastuurka Haa, sharci ma bedeli karaan.
Sharci ma bedeli karaan buu yidhi.
Marka xaalkuma sahlano. Ilaahay ummad Soomaaliya qalbigaas kusoo jeedaya le.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan oo ka horreeyay. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.